Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad baan idiin salaamaya meel kastaad joogtaanba. Qof kastoo barnaamijtayda la socda meel kastuu joogaba, salaan kaliya laabta kasoo godaan usoo dirayaa. Barnaamij ayaan idiin sidaa aad u qiimo badan oo ay ka faa'iidayaan rag iyo dumar, gaar ahaan dumarka. Erayada kani ama waxaan idiin soo tuuri doono waxay ka mid yihiin waxyaalaha ninka qalbigiisa dhalaaliya, garaaca, kawiya. Ahay haweeney waxoogaa yani tirsanaysa xagga ninka wax ka tirsanaysa oo isdhahaysa haddii Alla ku ron yahay waa ku dayacama, waa kugu adag yahay, waa saansaan. Erayadan ku dheh, wuu kala daadanaya biidni Illaahi, qalbigiisa jilcaya. Ilaahayna u bari oo wax kasta ducada ka horeysee qalbigiisa ayay dhalaalinayaan oo sharaxayaan insha Allahu tacaala. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye in aad ninkaada ku tiraahdid: "Alleelaha mar allaala markaan agtaada joogo ayaan waxaan dareemaa ammaan, cabsi la'aan." Ninka haddii lagu yidhaahdo warniyow markaa agtaada joogaan cabsi dareemaa, waa disho, waa togatay. Laakiin haddaad tidhahdid xaas yahay, intaad ninkaada saa u garab fariisatid, marka aan garabkaada taaganahay ama garabkaada fadhiya ama aan ku ag joogo ama aad ag joogtid ayaan waxaan dareemaa amni iyo iimaan iyo sugnaansho. Maasha Allah. Kelmadda tani saamayn weyn bay leedahay qalbiga iyo wadnaha iyo meesha uu wax ka dareemo nin kasta oo ugu qalbi adag ragga ayay garaacaysaa, ka winaysaa. Deganaashaan dareemaya markaan kula jooga ama aad ila joogtid iyo amni iyo maaragtay haddii Alla kunay sugnaansho ku dheh ninkaada insha Allahu tacala. Waayo kelmaddaas ama ereygaas wuxuu dareensiinaya ninkaada in aad adigu tahay haweeney yahay mid ugu muhiimsan ama wax muhiima noloshiisa asaga waxaad ka aaminsan tahay u dareensiinaya insha Allah. Wuxuu ninku aaminayaa in uu asagu kuu yahay saldhigga ilaalada, saldhigga ee dhowritaanka, ixtiraamka, jacaylka. Kadib naftiisa iyo sharafteeda iyo cizigeeda ayuu ku kalsoonaanayaa, ma noqonayo mid kalsoonida waayaya dhinaca naftiisa. Kelmadda kale waxa weeye, waxaa ku tidhaahdaa ninkaada: "Anigu waan kugu faanaa." Labada dhinac way anfacaysaa, laakiin hadalkii wuxuu ku wajahan yahay hooyooyinka, gabdhaha, haweenka wanaagsani, ahlu khayrka, dumarkeena sharafta leh ayuu ku socda. Yani waxaa ku tidhaahdaa: "Waa kugu faanaa, wallahi waa kugu faanaa." Maasha Allah. Erayo lagu yiraahday uga xikaayo saad aad yani u dareemay in aad ku faanaysid oo hadalka wax rumaynaya u sheeg insha Allah. Kelmadani kelmooyinka qalbiga ninka saameeya ayay ka mid tahay. Haddaad tiraahday ninkaada: "Suuqa markaan joogo waa kugu faanaa, xafladaha markaan tago waa kugu faanaa, arooska markaan ka taga waa kugu faanaa, booqasho kale markaan taga waa kugu faanaa, waddada markaan maraya waa kugu faanaa, mar walbaan kugu faanaa," ku dheh insha Allah. Kelmaddaasi mucjiso weyn bay qalbiga ninka ku reebtaa, waxayna sii xoojisaa xiriirka iyo calaaqada asagoo kula leeyahay insha Allah. Tan ugu dambaysa xigta waxaa weeye, ninkaad hadduu meel safro ama meel waada ama wax ka qayb galo, maasha Allah, uu yacni meelo laysdhex ninku hadiyad buu ka keeni karaa oo ku yidhaahdo: "Wallahi macanto, hadiyad maanta waa soo hilmaama, saasaa dhacday ama lacag oma hayn," tusaale, ama "Waa tana hadiyaddaanaan kuu keena," ku yidhaahdo, aad ku tidhaahdid: "Xaajigaygiyow, hadiyadda nolosheeda ugu qaalisan waaba adigaba. Inaa hadiyad ii keentiyo maba xaggaa ma ka xisaabtamay, hadiyadda aan leeyahay oo naftaydu haysato waaba adigaba naftaada." Kelmaddaas waxay tilmaamaysaa jacayl xaqiiqi ah oo ka fog wax kasta oo maaragtay ismaqalsiina ama istustus ah. Waayo kelmaddaas waxay sii sugaysaa ninkaada in aadan dhinaciisa mar walba maadi uga xisaabtamin bas. Waxay dareensiinaysaa ninkaada in jacaylkaad jeceshahay uu u fahmay in uu yahay jacayl shakhsiyadiisa aad jeceshahay, kalsoonidiisa aad jeceshahay, wuxuu ka samaysaa jeceshahay, aadan ku jeclayn lacagtu haysto iyo waxyaalaha kuu keenkeenay bas. Dumarka qaar waxaa jira ninka ay uga faa'iidaystaan arrimaha maadiga oo keliya, lacagtu hayo bas, waxa uu keenayo, hadiyadda iyo waxyaalahaas bay ku xisaabtaan oo ku jecel yihiin bas, laakiin wax ka durugsanama. Maalinta lacagta la waayo ama hadiyadda la waayo waa si kale, madax xanuuna haye, dhafoorkay ka tirsan, balaa haysa, gaasaa ku dilaacaya. Subxaanaka yaa rabbi, taasna looma baahna. Si arrinkaasi beri uga noqotid, ninkaadan kalsooni u siisid, naftaaduna u dareento deganaansho, kelmadahan isticmaal insha Allah. Iyo wax kastoo wanaagsan oo is leedahay waad u isticmaali kartaa oo ku dejin kartaa. Ilaa nin tuurle siduu seex waa yaqaanaaye, raggu waa carruur oo kale, jilciya insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay haydana xafido.
Asxaabtaada la wadaag, channelkeena ka mid noqo dadkiisa insha Allah. Wixii su-aalo dheeriya iyo wixii la talin ah commentigaad noogu reebaysaa. Haddii arrimo weyiin hawraha hoosana insha Allah waa noo tilmaamaysaa si meeshaad nagula soo xiriirtay aanu kuu sheegno. Meelaad joognaada, meelaad joogtaanba ku sugnaada ilaalada Ilaahay xifdigiisa, farxad iyo raarayn. Jazaakum Allahu khayr.